Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aniga markaa ila joogtaan aad tihiin, sidaas uuna haddaa ku sugnaan lahaydeen oo noloshiinoo dhammi nooca ay noqon lahayd, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo furshaantiinna korkooda. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad baa loo baahan yahay. Saacad iyo saacadda tan dadka badh siday u fahmaan maaha, yacni saaca fi lxaraam wa saaca fi xalaal maaha, waa saaca fi lmubaaxaat ama mashaaqil iddunya, iyo saacad qofku adduunka uu ka baxo dhammaanteedba uu ilaabo oo uu Ilaahay u baxo subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Saacad adduunku dhammaantii uu maskaxdiisa ka baxo. Waxaynu isweydiinaynaa markaasi, saacadda tan waa saacad noloshooda ka mida, siday u ekaayeen? Innagase ma leenahay saacaddaasi nolosheennoo dhammi? Ma saaca lukhraabaa mise saacaddanna waa ka mid? Waayo qofka muslimkaa waxaa laga rabay labadan saacadoodba inay noloshiisa ka mid ahaadaan. Saacad uu adduunka iyo shawaaqishiisa oo dhan ilaabo, saacad cibaadada iyo dhadhankeedu uu muuqdo, saacad uu rabbulcaalamiin la hadlo, la munaajoodo, saacad uu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, saacad uu Raxmaan Raxiim baryo, saacad uu ilaabo adduunka iyo liidashadeeda iyo intay leekayd, saacad ay u muuqato jannada iyo qusuurteeda iyo nimcaday lahayd, saacad uu ka fakero xadiidku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka yaabay buu nebigu yidhi, janno kan doonaya ee hurda iyo naar ku ka cararaya oo hurda, yacnii labadaa midna ma seexda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonayaana waxa ku jiruu og yahay oo kama seexdo, nin naar ka cararayaana waxay leedahay buu ogyaho ma seexda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii labadani hadday qofka maskaxdiisa degaan, wuxuu nebigu tilmaamayaa hurdaduba inay yaraanayso, aanay suurtagal ahayn. Waxaynu rabnaa markaasi saacaadkani nolosheenna ma ka mid yihiin, mise waxaynu u baahnay inaynu iminka nolosha dib u tajdiidino, cusboonaysiino, saacadaha kan ku darro? Saacaadkan siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka Ibnu Mardawey iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaanba saxiixiisa uu ku warinayo, Calaamat Alalbanina silsilati saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu leeyahay Cataa Ibnu Abi Rabaax ayaan rajaynaya inuu yahay, aniga buu yidhi iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, inakeen aan Caaisho soo booqannay. Caaisha ridwaanullaahi calayha ayaanu u nimi buu yidhi. Markaannu u soo gallay, iyadoo xijaab uu noo dhexeeya annaga iyo iyada, ayaa waxay Caaisha hadalka bilowdo, waxay tidhi: "Yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina?" Cubaydow, maxaa kuu diiday inaad na soo booqbooqato? Yacnii muslimku inuu isa soo booqdaa buu isku leeyahy, marka maxaad noogu iman weydeenee noo soo booqan weydeen, ayay Caaisha ku tidhi ridwaanullaahi calayha. Cubayd baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu soo booqbooqan weynay qowlu shaacir zurghibban tasdud xubba." Gabaya carbeed gabaygiibuu soo qaato, wuxuu yidhi nin carbeed baa gabaygiisii wuxuu ku yidhi: marmar booqashada samee, kalgacalkaa badanaya. Yacni qofka haddaad mar kasta dul taagnaato, kaanama kalgacalkiinu uu liidanayo. Qowlkaa shaacirkaan xasuustay buu leeyahy, zurghibban tasdud xubban. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa isna meesha marayo, dadka soconaya ka mid ah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Darna akhbiriina biacjabi maa ra'ayta min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam." Kaftankiina naga daaya oo Caaisha waxaad nooga warrantaa buu yidhi wixii kuugu cajabta badnaa eed Nebi Moxamed ka aragto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam way oyday, fabakat wa qaalat: "Kullu amruhu kaana cajaba." Caaisha intay oyday bay waxay tidhi: Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisoo dhamm isaga cajiibunbuu ahaa. Kadib ayaa waxay tidhi: habeenkaygii buu yimi, ataanii fii leylati xataa masa jildu jildi. Habeenkuu hoyaatinka gurigayga lahaa buu yimi bay tidhi, ilaa iyo jidhkaygu uu jidhkiisa taabtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ila hadlay buu wuxuu igu yidhi bay tidhi: "Dariinii atacabad lirabbi." Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadaysta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkeedii, gurigeedii buu joogaa, jidhkoodaa istaabtay. Waxaanuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadayste.
Caaisha waxay tidhi: "Wallaahi inii la uxibu qurbak wa inii uxibu an tacbuda rabbak", wa fii riwaaya "wa uxibu hawaak". Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhowaanshiyahaaga waan jecelay Ilahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhowaanshiyahaaga waan jecelay, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxaan kaloo jecelahayna inaad Ilaahay caabuddo oo cibaadadaad doonayso inaan kuu yeelana iyana waan jecelahay," bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay. Biyo badanna kumuu weysaysan, bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay, bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey, bay tidhi, ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyayey. Dabeetana wuu sujuuday, bay tidhi, xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday, bay leedahay, ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay markaa, waxaan ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yubkiik waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa kaa oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Yacni waxaynu hore u naqaanay inay Caaisha xadiid kale ku tilmaamayso saxiixa inuu nebigu siduu salaad ugu taagnaa gomaduhu barari jireen, oo ay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maad nasatid?" Ou nebigu ku leeyahy: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Addoon mahadnaqa miyaana noqonayn? Wakhtiga kan markaa gomad barar kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa waxaanu oohin nebiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa sidan kaaga oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay?" Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka su'aasha weydiinaya waa Bilaal oo salaaddii subax raba inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay oo caynkan ku leh. Caaishana riwaayadday warinaysaa. Markaa Bilaal buu markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxak yaa Bilaal, wamaa yamnacanii an abki?" Bilaalow, hooge, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Waqad anzala allahu calaya fi hadihi alleyla ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayaadkaas buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xalay Qur-aankani uu igu soo degay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi: "Weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Hoog wuxuu u sugnaaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka akhriya ee aan ka fakerin. Waxa isweydiinta le waxaynu odhan karnaa: maxaa nebiga habeenkan u muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa sababay inay oohintiisu gadhkiisa ka dareerto? Maxaa sababay in guntigu qoyo? Maxaa sababay in dhulku qoyo? Maxaa sababay in barkintiisu oohin la qoydo? Bukaagu ama oohintu ma wax qurux badan ba? Maxaa sababay saxaabadii in la yidhaahdo midkoodba aayad qur'aana habeen siduu ugu celcelinaya waagu beriya isagoo ooyaya? Maxaa sababay inay isxejin kari waayaan? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay u ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono wuxuu u baahan yahay aakhiro oo dhan uu raalli noqon doono, iyadoo Ilaahay leeya innaa acdaynaaka alkawthar, alkawthar ayaanu ku siinay, isagoo Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Iyadoo aynu wada garayno xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa markuu ka warwarayay akhriyey, sheegayay inuu nebigu xasuustay aayaadkii Qur'aan ee uu Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ciise ay akhriyeen: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa oo leh: Ilaahow ciddii raacdana waa iga mid, kuwa i caasiyana fainaka gafuuru raxiim, ama le in tucadibhum fainahum cibaaduk. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, allahuma ummatii, allahuma ummatii, allahuma ummatii buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo, ayuu Jibriil la yidhi: soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh. Jibriil baa weydiiyo, maxaa kaa oohinaya buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil, waxaad ku tidhaahdaa Muxamed: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxaan leenahay qofka mu'minka ahi wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markuu qofka mu'minka ee xasuusto waxa Ilaahay nimco uu galay, nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhaahdeen, marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa. Laakiin intan taalla maalintuu waayaa buu gartaa inuu shalay toshow sidii lagu jiray wanaag bay ahayd buu yidhahdaa. Shalay sidii aad ahayd wanaag bay ahayd. Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu gartaa sida uu nimcaysan yahay. Yacnii nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad garato, maxaa u yar? Yacni ayu shay aad soo qabato meel kale haddaanad ka fekerin. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo ishaadaa waa lagu siiyey, adigu ilaasho oo nadiifso, maad kari karteen ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo? Waayo ishu markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacdo way engegtaa. Cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawaadhidana wadataan dee waydinkaan arkay, markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa, waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotaba aan la safaynaynin. Ilaahay adigu involuntary adigaan ogeyn buu kuugu talagalay. Cabbaar markaad iska yara socotay ishu meel haddaad yara eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa webers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Markay isha kaa gasho ama waad yaro marmaraysaa ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysaa? Tanag xashiishkan yareed aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa.
Dabeetana habeenkii markaad gamaada unba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuun baa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay, habeenkii markaad jiifsatayna Ilaahay wuu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yacni waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay dhahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan. Laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala lasixaa bay dhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshana biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas. Waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqda. Laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Waa ninkan gacanta weyn lee khayrka qaba una markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahy, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaadu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaah maalin walba nimco ku siinaya? Waa barya baad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kastaad nimcadiisa ka dhargayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeye janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhire iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa. Walidaalik insaanka caadiga ah haddaad baxdo oo maanta lagu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Sweden baad la kulmaysa, hadii lagu yidhahdo appointment baad la leedahay ra'iisul wasaaraha Sweden, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto kow islaanta iyo guriga intaad ku noqoto inaad tidhaha bal dharkaygii horta eegeego oo suudhkii caynka waa kaa xagguu jiraayo. Waxaad ugu horrayn ka fekeraysaa bal madharkaagu siduu u ekaan doono, saad muuqaalkaagu siduu noqon doono markaad is hortaagi doonto ninkaa madaxda ee meesha haysta. Aad bay kuu warwargelinaysa. Mar labaad waxaa ku warwargelinaya talo maxaad ku tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa caawa o dhan ama saako dhan inaad isku sii dududo hadalka sidaad u odhan lahayd, xaggaad ka bilowdaa, xaggaasaad ka bilowdaa, ma waxaasaad tidhaahdaa, saad ninkan saad ula hadashaa. Waayo insaankan baa kula weyn, maadaama aad is leedahay qof magac iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda ama mujtamacaad la nooshay dhexdiisa aad is hortaagaysaa, waxaad in badan ka fekeraysaa saad ula hadli lahayd. Alfa xisaab oo xisaab baad sii xisaabtamaysa. Famaa baaluk markaad rabbulcaalamiin is hortaagayso, maxaad odhan lahayd? Iyada Ilaahay baa kuu fudaydiyo ku yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War Ilaahay markaa is hortaagaysaan ziinadiinna qaataa la yidhi. Quruxdaada iyo waxaad isku qoruxin lahayd oo dhan Ilaahay markaad is hortaagayso subxaana wa tacaala qaado. Ilaahay baa kuu fududeeyey waxaad odhan doonto. Ilaahay baa kuu fududeeyo wuxuu ku yidhi waaqim asalaata lidikri, aqim asalaa lidikri. Ilahay inaad xusto daraaddeed baad salaadan isugu taagaysa. Waladikrullahi akbar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii markuu maskaxdiisa waxaasoo dhammi ku soo xaadiraan, markuu soo xaadiro cidduu is hortaagaya Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay ee kownkan oo dhan lahaa inuu yahay, markay kugu soo xaadirto Ilaahay ku nimceeye waxaanoo nimcaa ku siiyey inuu yahay, markay kugu soo xaadirto waxaad samaynaysa iyo gaboodfalkaaga iyo nuqsaantaadii oo dhan, idan tabkii amaama Allahi subxaana wa tacaala. Waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay isu dhuldhigo subxaana wa tacaala. Marka aad xasuusato Ilaahay weynidiisa, tacdiiman wa ijlaalan lirabbi alcaalamiin. Waxay ahaayeen markaasi saxaabadu siduu Matraf taabicigii la odhan jiray can abiih uu ka warinayo xadiidkii Abi Daawuud uu warinaya, Albanina uu tasxiixinayo raxmat ullaahi calayhim, Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme dhammaantood ay soo saareen. Waa kii Matraf uu leeyay, aabbaa wuxuu igu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam yusalli wa fii sadrihi aziizun kaaziizi alraxa min albukaa, wa fii riwaayati nisaa'iyi walijawfiha aziizun kaaziizi almirjal. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam guuxa iyo reenka laabtiisa ka yeedhaya oohin daraaddeed uu guuxaya. Yacni waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan salaadiisaasi markuu rukuucayo waxyaabuu akhriyo waxaa ka mid ahaa ee sunnada inoogu taala: allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Yacni alfaadan tasawur Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan oo Ilaahay la hadlaya oo le Ilaahayo waxa kuu dulloobay oo isu kaa dhuldhigaya maqalkayga, araggayga, lafahayga, acsaabtayda, dhammaantay baan Ilaahayo kuu isu kaa dhuldhigaya. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray allahuma inni acuudu bika min qalbin laa yakhshac, xadiidkii Tirmidiya Nisaa'iba warinayeen. Idan ikhwatii fi illaah, khushuuca kan iyo cibaadada tani dhadhan gaara wax ula bay ahayd. Dhadhan gaara inay u lahayd waxaa idinkaga filan xadiidka macruufka ah ee ghaswatu daat ariqaac, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaah, xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi dalaa'il intuba way soo saareen. Albaanina Abi Daawuudka uu ku taxsiininaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna iyagu way tasxiixinayaanba. Calaa kulli xaal, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Daat Riqaac la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa mushrikiinta waxaa ka mid ahaa nin, sababtu doonaba riwaayadku asbaab kala gedisan bay sheegaan, laakiin ayan kaanat, nin ku dhaartay inaanu timihiisa ama jidhkiisa biyo marin ilaa inuu muslimiinta wax ka soo laayo mooyaane. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin haweentiisii baa ka mid ahay dadkii sibyiga lagu soo qaatay. Riwaayaadka qaarkood way arrimo kale tilmaamayaan. Calaa kullin, ninka kani wuxuu ku dhaartay inuu muslimiinta inuu waxyeeleeyo mooyaane inaanu noqonin. Maca daalik wuu waajihi kari waaye, markaa wuu dabagalay. Wuxuu ku talagalay inuu eegto wakhti aan diyaar loo ahayn oo ama ay seexdeen ama caynkana, dabeetana intuu gaado ku sameeyo, weeraro, wax ka dilo ama wax ka dhaawaco, inuu iskaga cararo. Meel laba buurood dhexdood iyo bannaan yaroo ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dejiyey. Waa la degey. Markii la degey ayuu laba saxaabi buu yidhi gaadhka qabta, ina ilaaliya. Saxaabadii kalena waa iska seexata. Labadii saxaabiye gaadhka hayey waa saxaabi muhaajira, Camaar ibnu Yaasir buu Bayhaqi tilmaamaya inuu ahaa, ka kalena Cabaad ibnu Bashar ayuu Bayhaqi ku sheegaya ansaariya. Labadaa saxaabi baa gaadhka qabtay. Labadii saxaabiye gaadhka hayey ayuu Camaar intuu yaro jiifsaday buu yidhi, annaan Cabaar yaro jiifsaday itoosiyo aan isbedbedello. Camaaroo jiifa ayuu Cabaadna salaad iska galay, saxaabigii kalena salaad buu galay. Ninkii gaaleed ee gaadaha ahaa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii badhna ay jiifaan, nin qurina uu taagay, ninkaasina uu salaad ku jiro. Haddaad cidlo ka heshay buu yidhi. Markaa kii salaadda ku jiray buu gamuunkiisi, leebkiisii iyo qaansadiisii buu u hagaajistay, dabeetana leeb buu ku sii daayey. Leebkii koowaad buu ku dhuftay saxaabigii isagoo salaaddii ku jiraa, leebkii ku dhaca, dabeetana salaaddiisii buu iska watay. Ninkii gaaleed mar labaad buu gamuunkiisii sallaxday, kii labaad buu ku rideeyey, kii labaad baa ku dhacay saxaabiga salaaddiisii isagoo ku jira. Saxaabigii salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu u rakibtay, kii saddexaad buu ku dhuftay. Saxaabigii isagoo salaaddiisa ku jiraa leebkii saddexaad ku dhacay, salaaddiisii buu iska waday. Waxay gaadhay wakhtigii uu rukuuci lahaa, wuu rukuucay, dabeetana wuu sujuuday. Markii uu rukuucee sujuuday ee ninkii dhaqdhaqaaq sameeyuu ninkii gaaleedna is yidhi wakaasoo waxbuu dareemo, dee wax arag, dib buu isna u faagtay. Saxaabigii jiife, saxaabigii jiife isna waxbuu dareemay. Dhiiggii kan ka dareeray baa toosiyey baa la yidhaahdaa.
Muhaajirigii wuxuu arkay ninkii ansaarigaa waxa kan dhiig ka dareeraya. Wuxuu ku yidhi markaas: "Subxaana Allah, alaa ambahtanii awala maa ramaa?" War maxaad ii toosin weyday, buu yidhi, markii koowaadee gamuunka koowaad markuu kugu dhacay, gamuunkan koowaad markii lagugu dhuftay, maxaad markaa ii toosin weyday, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Kuntu fii suura aqra'uhaa falam uxib an aqtacaha." Suurad qur'aan aan akhrinayo waxaan necbaystay, buu yidhi, inaan kala gooyo qur'aanka. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyay Suurat lkahf buu akhrinaya, qur'aankaasuu akhrinayaa la macaanaa, waxaasoo nabaroo ku dhacayna kala macaanaa. Waxaanu leeyahay macaankaas iyo qur'aanka aan wada inaan kala gooyo ayaan necbaystay, dabeetana gamuunnada inaan u adkaystaan ka door biday in qur'aankaygu iga kala go'o. Yacni waxaanay dhadhan bay u samaynayeen qofkan, walidaalik bay macaan la lahaayeen uu ka door bidayo xanuunkuu leeyahay warmaha lagu ganaya.